Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ninka Cabdiraxmaan Ciro lagu bahdilay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in halis weyn oo kusoo wajahneed markaasi ka hortagtay Imaaraadka Carabtana ay markaas ka rabtay gudaha Soomaaliya inay ka fuliso. Oo falqeyn doonaa gobolka Salal oo maamul loo dhisay iyo Somaliland oo ciidamada ugu tiro badnaa gelisay, beesha Ciise oo gurmad iyo ciidan badan ayadana keentay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay mareyso dharaaqyada ciidan ee ka jiro magaalada Oog ee gobolka Sool. Xaaladaas iyadana waan falqeyn doonaa barnaamijka. Iyo waxaa kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka ninka lagu magacaabo Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ay kaga qayb galeen dhanka iyo magaalada Nairobi, oo markaa looga hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageero inay kulankii shirka ama 1da bisha bilaaban doono in la wada aado oo Siciidin loo sheegay, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Etoobiya oo soo bandhigtay diyaarada casri iyo dabaabaad, iyadoo sheegtay 90 sano guuradii ee markaas kasoo wareegtay ciidanka cirka inay markaas wacdar ka dhigeen 1977da markay Soomaaliya la dagaalameen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkaas ka baaqday, ayadana waa soo gudbanaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaa loo maleynaya inay ka qayb galayaan shirka ka dhacayo dhanka iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Weli mausan tegin madaxweynaha Soomaaliya halkaasi, waxaana wararku sheegayan inuu ka baaqday shirka oo uu leeyahay maadaama Soomaaliya lagu bahdilayo, qorshooyin badan oo waaweyn ay jiraan. Dadka qaarna ay leeyihin weli wuu tegi karaa, inuu tagaa laga yaabaa, laakiin bandhigii wuu dhacay oo inta badanba maanta ayaa la arkaya iyagoo diyaaradihii dabaabaadka soo bandhigay. Qoraallo ay sameeyeen oo brobagan ah ayaa waxay ku sheegeen in 1990 1977dii ciidamadooda cirka ee dalka Etoobiya ka gaareen guul weyn oo taariikhi ah dadka Soomaaliyeed markii ay la dagaalameen. Marka in madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu aado meel lagu barbagaanayo oo been laga sheegayo dagaalkii dhacay 7-7 oo la ogyahay taariikhda iyo jabka la gaarsiiyey dowladda Etoobiya, in maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo tago, kolba dadka aad ayay u diidan yihiin Soomaaliyeed, qof walbana way ka hortimid arrintaas. Laakiin madaxweynaha weli muusan tegin. Shalay inuu tagaa la rajeynaya, wuu baaqday, maantana waxaa leeyahay weli muusan tegin. Marka ishaanu ku hayn doonaa haddii oo markaas madaxweynaha Soomaaliya halkaas aadana fadaxad ay noqon doontaa. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo tegay shirka Davos ee magaalada markaas magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa waxaa laleeyahay wuxuu la kulmay fadeexad weyn kadib markii madaxweynaha uu doonayay inuu la kulmo dad markaasi waaweyn oo aan ahayn Israa'iil. Madaxweynada uu doonayay inuu la kulmo wiilka Trump ayaa la casheeyey ayuu wuxuu ka dhigtay qiil. Wuxuu isku dayay inuu la kulmo dhammaan madaxda ee markaasi joogta halkaasi, wayna diideen oo madaxda wadamadaasi waxay diideen inay isku sawiraan. Waxay yidhahdeen, "War waddan ma tihid, iskuma kaa sawiri karno." Wayna diideen, cid xataa u ogolaatay ma jirto. Shirkiina kama qaybgelin, danihii meesha loo geeyana ma jirin. Imaaraadka Israa'iil iskaashada arrintaasina way ku fashilmeen in Cabdiraxmaan Ciro meel sare la gaarsiiyo ama xataa ugu yaraan Trump iyo rag kale la kulansiiyo. Marka madaxweynihii dalka awalba aqoonsaday aan la kulmay wax micno ma sameynaysa. Kaas waa kii ku aqoonsaday, isla asagii leela kulantay, isla meeshii le kasoo laabatay, wax difference ma laha. Marka Somaliland naftigeeda akhirayso in halkaasi ay ku fashilantay taariikhdii ay ka rabeen iyo wixii ay qorsheynayeen meesha ay ka baxeen. Marka xaaladda halkaas Cabdiraxmaan Ciro ku fashilmay, dadkuna intooda badan oo ujeedeen. Soomaalida waxay tirahdaa isha ayaa ku macalin ah. Cabdiraxmaan Ciro safarkii Switzerland oo ku fashilmay, zero ayuuna kala soo laabanaya. Haddii aan tagno gobolka Salal, waxaa jiro ciidamo tiro badan ee Somaliland soo dhoobtay saacadii lasoo dhaafay, ayadoo dhageysanaysay shalay in gobol state lagu dhawaaqay. Haddana beesha Ciise ciidamo tiro badan oo aada u tiro badan ayay soo gelisay dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaan duleedka magaalada Seylac iyo deegaanka Indhabiroole ilaa iyo Ceelgaal ayaa la arkayay ciidamo tiro badan inay soo gaareen oo beesha Ciise ah. Weliba hanjabaad ayay dirayaan, waxay dhahayeen, "Annagu ma yeelayn in shacabkeena Isaaq uu laayo. Annaga Ciisana la yidhaha, haddii ayaga Isaaq la yidhaahdo nagama fadli badno, nagamana awood badno, marka shacabkeenna ma dhamayn karaan," ayay markaas ku hadlayeen. Waana hadal markaasi gar ah oo dagaal ayaa halkaas laga baqayaa, dhadhaaqyo weyn ayaana ka jiro, saacad kasta ayayna xaaladdu bilaaban kartaa. Marka hore Ciise iyo Samaroon ay ahayd, laakiin hadda labadaba maamul ay ku mashquulsan yihiin, wayna ka mashquuleenba arrimihii dhexdooda ahaa oo ayaga iskuma socdaan ama iskuma mashquulsan. Waana ka gudbi doonaa wixii kasoo kordho dagaalka halkaas gobolka Salal iyo dhadhaaqyada ciidan aadka waaweyn ee ka jiro. Mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Somaliland dagaalo wejiyo badan leh ayay markaas sameynaysaa, oo kan hadda Ciise ee gobolka Salal mid kale ayaa u dheer. Waxaana u dheer gobolka Sool oo markaas dhadhaaqyo ciidan oo badan ay ka wadaan, gaar ahaan magaalada Oog oo markaasi rasaas badan laga tijaabiyey saacadii lasoo dhaafay. Loo maleynaya inuu dagaal halkaas ka dhici doono, inkastoo dadka qaar ay leeyihin Somaliland hubkan waa iska tijaabinaysaa moogiye, cidna kuma weerarayso, waqooyi barina ma taaban karaan, wayna ogyihiin wax halkaas jiro, in maxaabiis kale laga qabanayo ayay niyadda ku hayaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan Somaliland halkaas difaacay kaga jirtaa, dhankan iyo Samaroonka naftkooda waa iska ilaalinaysaa, iskuma hubto. Dhankan kaleeto waa iska ilaalinaya Jabuuti iyo xadkeeda, dhadhaaqyo ciidan aada weyn way ka jiraan oo Jabuuti iyo Somaliland isku dhacaan way dhici kartaa. Waxaa kaloo jirto in dhibaato kale ay ka jirto gobolka Salal oo hadda beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland isku dhacsan yihiin, meel xunna xaaladooda ay marayso. Marka Somaliland waxaa malaysaa meel walba inay kasoo xirantay, godoono fara badan ay wajahayso, caalamkuna markaasi wadamo badan ay colaadiyeen, colaadintaasna Somaliland hadda ay gaarayso meeshii ugu dambeysay. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho gobolka Salal iyo dhaqyada halkaasi ka jiro iyo markaasi Sool xaaladeeda iyo Somaliland dhaqyada badan ay ka wado meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi weerar qaado mar walba halkana ay kala socon doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo Etoobiya, Etoobiya waxaa leeyahay dhoolatuska ay sameysay maanta waxay ugu tala gashay inay tusto Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxay rabtay Soomaaliya iyo nimanka la Eritrea iyo Jabuuti ay tusaysa dhoolatuskaasi inay diyaar garowday oo ay doonayso bad oo ay waddan ay noqotaba ku duuli doonto. Marka dadku waxay isweydiinayaan waddanka loo socdo loo hanjabayo inta badan waa dalka Eritrea oo hub aroorsiga iyo diyaargarowga weyn ayaguna ku jiray muddooyinka lasoo dhaafay. Marka Etoobiya ma ka adkaan kartaa Eritrea ay dadku isweydiinayaan? Jawaabtuna waa maya. Dabaabaad kasta ay soo bandhigto Eritrea waxeeda u qarsan yihiin. Diyaaradaha ay soo bandhigto Itoobiyana diyaaradaha hadda guul weyn waddan uu waddan kaga gaari karo ma ahin. Waana waxa weye waxyaabaha hadda inta badan lagu kala baxo ama lagu kala adkaado waa infantryga. Sababto waxaa arkaysaa Ruushka ayaa 140 oo 43 milyan ah ee wuxuu ka adkaan waayey Ukraine oo 43 milyan ah. Halkaa marka waxay muujinaysaa inaysan jirinba awood la yiraahdo, maxaa la dhahaa, ismaquunin ama tira badni waxa la yirahdo ma jiraan. Afartaas milyan ee Eritreanka ah ama shanta milyan ee Eritreanka waxay ka adag yihiin dhammaan 120-ka milyan Etoobiya sheegatay ka adag yihiin. Waxay uga adag yihiin xag military, waxay uga adag yihiin xagga hubka, saanada nooc walba iyo infantry ahaanba way kaga adag yihiin. Marka military haystaa iyo diyaaradaha haystaa iyo ciidamada cirka iyo waxaas waa iska filan. Ciidamada cirka Itoobiyana dagaal iyo taariikh ay dhigaan ilaa hadda ma jirto. 77-kiina ayagaa la karbaashay, haddana ayaga ayaa la karbaashi doona hadday Eritrea la dagaalaan. Jabka ugu weynaa ee taariikhda ayaana ka dhici doona. Haddii aan tagna dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa markaasi beesha caalamka la kulmay Saciid Cabdulaahi Deni oo loo sheegay inuu shirka dhacayo 1da February magaalada Muqdisho dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi fidisay in laga soo qayb galo, inay ka qayb galo ninka lagu magacaabo Saciid Deni oo asagoo markaasi goosadka markaasi taageersanaa dowladda federaalk Soomaaliyana diidanaa ayaa la sheegay in halkaasi lagu casuumo. Laakiin waxay isweydiinayaan dadku, ma tegi doonaa Saciid Deni mase intuu shirka beesha caalamka la kulmo oo haddana sidiisii iska dabamarayn doonaa sida lagu yaqaano? Su-aalaadkaas aada la isu weydiinaya. Axmed Maxamed Islaam Axmedow naftigiisa beesha caalamka oo la kulmi doonaa, inkastoo gobolkiisa oo dagaal uu ka jiray labada maalin oo lasoo dhaafay oo kooxda Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay isku farsaareen deegaanka Kudhaa oo dagaal culus maalmihii lasoo dhaafay ka socday, inkastoo gacanta ay ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay magaalada Kudhaa gacanta ku hayaan. Ciidan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho shirkaasi markaasi beesha caalamka ku dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi beesha caalamka, go-aanada laga soo saaray iyo waxa markaasi ay ka hadlaan war-saxaafadeedka. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu ilaah raado. Haddaan tagno dhanka iyo Mareykanka, weli waxaa socda raafkii dadka shacabka ahaa ee lagu raafayay dadka ee Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaya dad badan oo markaas xabsiyada la geliyey in dib loo soo daayay kadib markii la ogaaday inay haystaan citizenship ama inay haystaan baasaboorka wadankaasi, maxaa la yidhahdaa, Mareykanka oo aysan ahayn soo galooti ama derbi ka booday. Dadka waxay kuleeyihiin marka hore waa lagu qabanayaa iyadoo lagu su-aalin oo su-aalaadka baasaboorkaada waxaada aan lagu dhihin, lagu jujuuba oo lagu geynaa. Kadib haddii sharcigaada lagu keeno ama sharcigaada aa wadataba, waxay noqonaysaa markaasi in aan lagugu degdegin oo markaa dib lagugu celiyo markaasi gurigaada iyo meeshii aad ka imaaday. Haddii markaasi jugjug iyo jiijiid kusoo gaarayna, waa cafalla camaa salafan, qof loo haysto ma jirto, waa dhibka kusoo gaara adiga loo kusoo gaara. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Mareykanka iyo raafka weli ka jiro iyo dad fara badan oo wadnaha farta ku haya, ICE oo lasoo kordhiyo oo iyaduna doonayso inay markaas si toosa uga qayb qaadato howlgallada ee markaasi lagu qabqabanayo dadka soo galootiga. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree Melfi Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.